Dhulbaante cid naga taqaanaa ma jiro. Ninka maanta Dhulbaante nabad ka doonaana waa nacase Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, ninka maanta Habar Dhulbaante nabad ka doonaa Habar Jeclo waa nacas. Dhulbaante maanta colaad buu qaatay, annana waa la qaadan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Dhulbaante waan aqaanaa, ladnaanta ma xejiyo, xilligiisii bay gaadhay. Habar Jeclana maanta isbaran maysaan. Adna waad og tahay, tulkaana waa ogyahay. Halkan waxaannu ku kormeer ugu nimi jiidda hore ee ciidamada Habar Jeclo iyo deegaanka Buqdharkayn aanu haddeer jijirood ku qabanayno. Kormeerkaygu wuxuu daarran yahay inaannu indhandhinno jiidaha ciidamadu joogaan, sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaal iyo sida hawlahoodu ay u socdaan baannu halkan ugu nimi. Aad iyo aad bay u diyaarsan yihiin. Waxaannu u mahad celinaynaa madaxda ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ee u diyaargaroobay inay dalkooda difaacaan. Halkan waa Buqdharkayn, waa halkii ay ku soo weerareen huwantu maatada iyo carruurta deggan ee ay ku gubeen magaaladii, ee ay ku barakiciyeen, iyagoo wax alaaliya wax colaadoo u dhexaysay labada beelood aani jirin. Sistem baa dagaalamayey, Habar Jeclo ay ka mid ahayd, Habar Dhulbaanta ka mid ahaa. Si badheedha bay u soo weerareen magaalada Buqdharkayn una gubeen. Ceebtooda maaha, waa caadadood. Ceebtooda maaha waa caadadooda inay maalinba meel iyagu gubaan. Annaguse ciidamadayada iyo madaniga waxaannu ugu baaqaynaa inaanay magaalooyinka gubin, inaanay carruuraa layn, inaanay waayeelka taaban ayaan ugu baaqayaa marka hore ciidanka madaniga ah beesha Habar Jeclo. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad, gala dagaalka. Halkan Yeele iyo Buqdharkayn taariikho badan bay lahaayeen. Maantoo keliya dagaalkama dhicin. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta 10 jeer bay ku dagaalameen. Taariikhdooda waxaan kaaga xusi karaa caga kulele yeeliyo dulgaal cagaha ma u saaray. Ma maantaa tolkay cimidhu degay cidhifkii Buuhoodle, waa halkay ku baxday Garaad Jaamacow. Iyo waxaad kala kulanta annaga waxba ha naga siin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Dhulbaanta waan aqaanaa, ladnaanta ma xejiyo, xilligiisii bay gaadhay. Habar Jeclana maanta isbaran maysaan. Adna waad og tahay, tulkaana waa ogyahay. Waxa weeyaan aan waynu isgaranaynaa. Maantaannu diyaar kuu nahay, maantaannu dagaalkii diyaar u nahay aad dalbaysay. Waxaad maantu bilow yahay, waxaad ka heshaad leedahay, annaguna diyaar baannu ku nahay. Dhulbaante nabad ka doonaa Habar Jeclo waa nacas. Dhulbaante maanta colaad buu qaatay, annana waa la qaadan. Waxaan kaloo halkaa uga gudbayaa waxyaabaha indhaadayga ay ku hadlaan nimankaa garaadada sheegtaa. Waxay dhahaan SSC, SSC waxay ka dhigaan baa leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Caynu waa tanaan joogaan maanta ka hadlaya. Waxaa la yidhahdaa waxaan ula niyood maamulka ula niyoodda beenta ah yaa dalka iyo debadaha la maraysaan ee aan wax laali wax ka jiraa jirin. Ballan baan ku qaadaya inaanu suurtoobin. Caynina waa tanaan ka hadlayaa. Sanaagna tuulada Fiqi Fuliyaad ka degtaa. Sanaag waxaa wada dega Isaaq iyo Warsangeli. Soollaan aniga Caynaba ka hadlaya anugu. Markaan hadhkaba ka eriyaad hawd ku cararteen, heegaala kama qayliseen hooga kaliileed. Waad garanaysaa gabayada halka ka baxay. Caynamina waataan ka hadlayaa. Hadalka maamulka ula niyoodda ah ee tuulada Laascaanood aad kaga dhawaaqday, Laascaanoodna waa Somaliland. Laascaanood waa Somaliland, xadkeeduna waa yoocada Somaliland. Adiga iyo inta kula midana gacan baanu ku soo qabanaynaa. Dagaalka Habar Jecla qaadatayna maanta u diyaargarow waana kula. Suldaan Siciid marka hore waxaa weeyaan afhayeenka salaadiinta Habar Jeclo. Afkiisa kuma hadlayn, afka beesha Habar Jeclo ku hadlayey. Hadalkaa uu yidhina waa siduu u yidhi. Habar Jeclo waxaan ugu baaqaynaa inay isdifaacdo. Warkaasina waa war golaha salaadiinta Habar Jeclo ka soo baxay. Su-aasha haddaad weydiisay.